Inaan uga soo jeediyo qof caan caan dhalaya oo aa wada garanaysaan, waa Shaadiyo Sharaf. Iyadaa oran doonta ama idinkaa dhihi doona maa si gaara yaa talada ugu gudbiso, laakiin waxaa idiin sheegayaa dadka iyaga caanka ah sirba malihinba, social mediahaasaan ku googoosanaa oo wixii fariina aan soo gudbinaa. Sidoo kale talada tan waxaan aaminsanahay inay dad badan cashar u tahay oo ay ka faa'iidi doonaan. Sidaa darteed baan mid guud uga soo dhigo halka usoo dhigay. Shaadiyo qadari badanaa u hayaa, waa dadka farakutiriska ah ee baraha bulshada isticmaala ee aan aaminsanahay inay talentigooda, hibadooda ay ku joogaan. Dad badanoo waxaa iska jira jecel meeshii, haddana markaa usii dhaba gasho aan wax xigmadoo buuran aysan kaaga soo baxaynin. Shaadiye laba arrimoodaan rabaa inaan halka wax yar ka idhaahdo oo talo ah iyo tusaale hoga tusaaleyn uga soo jeediyo. Labadaas waxa waaye muuqaalkii ugu dambeeyey oo ay soo duubtay oo ah runtii anigu daawaday, idinkana dad badan oo kamid a aan hubo inaan soo aragteen, kaasoo ku saabsanaa iyadoo ooyeysa inay maaragtay uga dhigtay ciwaan "Waxba idinka qarin maayo, waa tan xaqiiqada dhabta ah." Iyadoo muuqaalkaa markaa aragto ciwaankiisa iyo sawirka saaran iyo markaa gudagashidba siduu ku furmayo aa u qaadanayso inay walaasheen rabto inay wax kuu sheegayso, ooyeyso, maaragtay xaalad adag aa moodayso inay ku jirto oo aa la qiiroonayso. Sidoo kale waxaan rabaa inaan kelmad ka idhaahdo. Maalin dhowtana waxaan arkay iyadoo muuqaal soo duubtay oo maaragtay hadallo ah xataa iyadoo u qalmin ku hadlaysa oo aada uga carootay dad wiil ay dhashay wax ka sheegay oo yidhi waa dhintay, subxaan Allah, isagoo nool. Intaan arrintaa u gudagelin, anoo Shiina Culay, waxaan kaa codsanayaa videoga inaad sii share garayso, channelkayga YouTube subscribe soo saarto, barteeda Facebook follow soo tiraahdo, isla markaasna like-ta ii tuujiso. Waxa weeye horta Shaadiyo waa qof talent leh, saas darteed hadday hibo leedahay waxyaabaha beenta ah, anuu prankiga been buran baanu aqaanaa, inay ku habsaanto waaba looga fiicnaaba. Saasaa aniga aaminsanahay runtii. Qofku markuu talent leeyahay waxyaabo badan oo uu ka hadli karo, fursado badan uu leeyahay. Laakiin qof haddaa aragto maantiyo berri pranki ka sheekeynaya, saasaan yeelay, saatanaan sameeyey, hebel baa saa ku sameeyey, ama qof noloshiisii gaarka ah rabo inuu kaaga sheekeeyo, xaaskaygii baa saa yeeshay, odaygaygii baa saa yeelay, tanaa la ii kariyey, halkay ka dhacday, halkay ka taagan tahay, waxa kanaan u keenay, saa tanaan dhahay, waa ka nixiyey, waa iga farxisay, waa qof adduunyada meel aan ka haysan, indhihiisuba gurigaaba aan dhaafayninba iyo maxaan ku irahday iyo qoftaa ama qofka lamaanihiisa ah. Marka Shaadiyo intaa anigu horta waa kala hanweynaa. Prankiga kan ay Shaadiyo soo duubtay waxay uga hadlaysaa oo ciwaankiisu yahay inay rabto inay dadka u jawaabto. Maxay Shaadiya rabtaa marka inay ka jawaabto? Shaadiya waxay rabtaa inay ka jawaabto maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada waxaa qabsaday oo aa la socotaan oo dad badan ay ka hadleen in Shaadiyo iyo odaygeedii, xaajigeedii Cabdifataax Yare, ay Cabdifataax Yare la dhahaan malaynaa, ay kala tageen. Saasaa maaragtay baraha bulshada haysata. Shaadiyo arrintii waa ka war haysaa. Waxaa la yidhi fulay waa xantimoog. Waxay rabtaa marka si ay iyaduna dadkaa warkeedii viewga ku raadinaya ay ugula daarato oo xanteedii ay views ku hesho. Saas darteed bay ciwaan soo samaysatay, iyadoo ooyeysa soo saarsatay. Waxay tiri: "Waxba idinka qarin maaya, xaqiiqada dhabta waa sida tan." Qof walbaa marka muxuu odhanayaa? Shaadiyaaba arrintii ka hadlaysaba, click buu siinayaa. Gudihii markaa u gasho gabadhii waatan, waxba idinka qarin mayo, nin ha aaminina, waa ooyeysaa, dhabanadaa qabanaysaa. Waxaa leedahay: "War maxay soo wadaa? Saasuu yeelay miyay soo wadaa? Anoo aan rabin buu ifar miyay soo wadaa? Waa ay dili jiray miyay soo wadaa? Biil buu isii waayo." Adiga yaaba alla ku keliya qoftii waa cabane. Hadhowdii aakhirkii sida wixii u wado bay waxay leedahay prank. Qofka dhammaysta muuqaalkaa sikimada ugu dambeeya prank baa soo qormaysa, waa ogaanayaa inay prank tahay. Laakiin Shaadiya waxay hilmaansan tahay dadka Soomaaliduba inay yihiin deg deg lagu cawreeyey, oo qofku hadduu 2-3 daqiiqo kula joogo, 10kaagaa daqiiqo uusan dhammaysanaynin. Marka dadka ku daawanaya oo muuqaalkeeda daawaday, 70% gabadhii ooyeysa oo arrimaha ka hadlaysa markay arkaan, markaba waxay u fahmayaan, dhammaysanna maayaan, prankigaa dambena arki mayaan inay arrintiiba jirtaba. Qaarkood ducayba usoo qorayaanba: "Walaa Ilaahay qalbigaa ku adkayo, walaa Ilaahay odaygiisa samir kaa siiyo." Yaa dhibtaa keenay?
Yaa dadka misunderstanding ku sameeyey? Waa Shaadiyo. Marka qof qof kale xaaladiisa gaarka ah views ku doonta la arag, laakiin qof isagii arrintii haysatay isku shidanaya, wallahi waa cilmi ah Shaadiyo ka baranayo. Ya waa qof isagii isgubaya kama duwana. Shaadiyo waaba ooyeysa, halkaa taagan tahay, muuqaalka waa soo duubtay. Beri ka maalin dadkii shalay ah ka cabanaysay oo xumaantaada faafinayay oo warka aan jirin kaa sheegayay, adigiibaaba jaanis u samaynaya. Jaaniska u samaynaysa maxay tahay? Muuqaala kanaa la qaadanayaa, waxaa laleeyahay Shaadiyo waa tan iyada ooyeysa, waa ka saasaa loo xumeeyey. Adigaaba ooyayaba. Qofkii muuqaalkaaga aan daawan oo weliba inta ugu dambaysa arag oo baraanka inuu yahay ka warhelin, markuu arko adoo halkaa ka ooyayo, ka calacalaya, nin baa saa yeelay, nin ha aaminina, muxuu dhahayaa? Okay, kii beenlowga ahaa oo beentaada ku macaashayay, jaa-ifada uu kaa samaynayo oo viewska ku doonaya, adigii baaba markhaanti u furaya. Marka adigii iyo kii shalay beenta kaa samaysanayay oo ku nabayay oo adiga si uu views u helo ku jaa-ifaynayay, dee waxba isma dhaamaysaanba eh. Adaaba kii u danaynayaba, adaaba maqaaxidiiba isku shidanaye. Arrintaa marka walaashay waxaa aaminsanahay inay arrintaas aysan iyada qaban oo ay ku degdegtay. Muuqaalka sida ka muuqata dee waa qof attention seeker, views doonaysa. Marka waa qof talent leh. Waxaan aaminsanahay wax kale inay views ku heli lahayd aan taa ahayn, iyada arrinteeda ahayn inay risaasta cagaheeda ka bilowdo ma aysan ahayn. Dadkana waxa fiican marka adoo lagu hadal hayo la arko. Aniga hadda marar badan waa aragteen anoo la hadal hayo, lama jawaabo. Wixii aa adiga tahay baa tahay. Haddii aa isku dayso dadakan adiga ma qancin kartid. Haddii su-aal ay isweydiinayeen aad damacdo inaad uga jawaabtid, waxaa ogaanaysaa 100 ama 1000 su-aalood oo cusub inaad furayso oo aadan jawaabteeda lahayn. Marka waxaa kuu fiican intaa qof bini aadana qancin lahayd inaad afkaaga iska haysatid, saasayna ku qurux badnayd. Arrinta kale oo aan rabo inaan ka hadlo waxa weye, Shaadiyo maalin dhigto waxaan arkay iyadoo maaragtay aada u murugaysan oo maalintaana ooyeysa, oo wiil yar oo ay dhashay tiri waa la masabitay oo been baa laga sheegayoo waa geeriyoodaa la isoo yiri. Horta dadka dad bilaa naxariisaa jira. Qof hooyo ah oo ilmaheedii kasoo maqan in war aan jirin oo weliba kii u dambeyn lahaa oo u xumaa ah, oo xataa hadday dhici lahayd ahayd inaan si toosaba loogu sheeginba, ee ahayd in lagala warwareego ilaa la samarsiinayo, runtaba loo sheegin, bay social media maaragtay iyo warkiioo been ah horta keenayaan. Arrintaa waxa laga xumaado, dadkuna isku qalbi maaha, laakiin meel kale ka helayaan qof haddaa aragto xumaan u taagan. Marka arrintaas waxaan ka leeyahay dadka caruurta leh oo caanka ah, qofku isaga akhyaarkiisa leh, laakiin waxa uu qurux badan qofku inuu ilmihiisa ilaashado oo kaamirada ka ilaashado, sababtoo ah haddaa ilmihii sidaa adigu kaamirada u horfadhidid aa usoo horfariisisid, waxaa ogaanaysaa sidaa adigu taageero u leedahay inuu ilmihii taageero u yeelanayo, sidaa adiguna dadku diidana u yeelanayso ilmihiina inuu u yeelanayo, sidaa adigu u yeelanayso dad badan oo kuu ducaynaya inuu ilmuhuna u helayo dad badan oo u duceeya, kuwo badan oo adiga ku habaarayana ay ilmaha soo habaari doonaan. Marka waxaa qurux badan inaa markaaga horeetaba ilmahaaga aa kaamirada ka ilaalisid, saasaa ku qurux badan. Adduunyadana waa wax standard oo ka jira oo maxaan ku aada u fiican. Laakiin ilmihii anoo timaan ka xiiraya xagga marinayaa, waa kan hebel arka xagga mariya, dee berri haddii la dhaho waa laga soo hadlaya, dee ilmihii waa caan caan dhale, waa adoo kale. Ilmaha kale wax ma oga, kaamirada igey ma ku oran, baraha bulshada ikeen ma ku oran, adaa geeyey. Beri ka maalin marka in laga soo hadlo oo sida adiga beenta lagaaga sheegayo, dacaayadda lagaaga faafinayo, isagiina looga faafiyo, yaa sababteeda leh? Adigaa sababteeda leh. Marka dadka awlaadda Ilaahay ku risaqay ee haysta waxaa kula talin lahaa anigu, ka daaya ilmihiina kaamirada ka daaya. Shaadiyo waxaa ku dhacay cashar ha idiin ahaadeen. Shaadiyo iyo intii hore ee lamid ahaa ee ilmahooda baraha bulshada keenayna waxaan leeyahay haddaba intaas cashar ha idiin noqoto, ka joojiya. Waa taladayda. Haddii aad ku tala gashaan oo ilmihii aad baraha bulshada keentaan, waxaa ogaataan ilmihii inuu caan caan dhalay noqonayo, Taageerayaasha aad leedihiin kuwa lamida helayo, sida aad dad idin neceb oo xaasidiina oo nolosha aan idiin quureynin uu ilmihiina u yeelanayo. Inta adiga lagu soo ammaano in lamida ilmaha la ammaanaya, inta adiga lagu soo caayo in lamida ilmaha la caayaya, inta adiga lagu taageero in lamida la taageeraya, inta adiga lagu diido in lamida la diidaya. Marka adigu qof weyn baa tahay, muqdar baa tahay, adaa mukhaarijkaaga og. Laakiin ilmaha yar ee sabiga ah ee isagu aan meesha ikhyaarkiisa ku iman, ee waxa laga hadlaya aan ogeyn, ee sawirka sidiisa aa meesha u keenaysid ama aa magaalada ula wareegaysid si aa views uga hesho, waxaan leenahay ilmaha kaamirada ha laga daayo, ilmaha iskuulkiisa, gurigiisa, xanaanadiisa yuu u dhaxayn. Taasaan kula talinayaa dadka waalidiinta ah ee ilmuhu waa hadiyad qaaliya oo Ilaahay dadku ku risaqo, dadku ma wada helaan. Haddii nimcadaa Ilaahay ku siiyey, Ilaahay ku xamdinaq, ilmahaaga hayso, ilaasho, laakiin dadkaa ha hormarmarin. Haddaa hormarmariso, sidaa Shaadiye ku dhacday iyo si lamida baa dad badan oo wax magarata ah ay beri ka maalin ilmihii hadalla aadan xamili karin adigu, isaguna aan istaahil ku ahayn loo oranayaa oo dhibaata ay uga dhalanaysaa. Waa Shiino Culi oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.